Waxaa ka mamnuuca magaalada Muqdisho gudaheed gaari staff ah inuu sito qori BKM ah, wax aaka ka badanna lama isticmaali karo.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay in magaalada Muqdisho aan laga ogolayn baabuurta staafka ah ay ku rakiban yihiin qoryaha waaweyn, iyo sidoo kale in ciidanka ammaanku ay wataan qoryaha bardaroolka loo yaqaano ama dabajeexa. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdifataax oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa arrinkaasi uga warramay, waxaana uu tilmaamay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aan laga ogoleyn adeegsiga qoryaha wixii ka weynaa AK-47 ama Kalashnikov. Waxa uu tilmaamay in qoriga loo yaqaano bardaloolka ama BKM-ka uu qalqal ku yahay ammaanka magaalada iyo shacabka ku dhaqan.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliya la wadaagno digniino adag oo ku aadan ammaanka guud ee bulshadeena iyo guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa soo laabtay baabuurta ay saaran yihiin qoryaha darandooriga u dhaca. Waxaa ka mamnuuca magaalada Muqdisho gudaheed gaari staff ah inuu sito qori BKM ah, wax aaka ka badanna lama isticmaali karo. Go'aan hore u ahaa taa. Bilcagsi waxaan leenahay baabuurta ay saaran yihiin qoryaha darandooriga u dhaca BKM-ka mamnuuc waayo. Cidda lagu arkana laamaha ammaanka waxay ka qaadi doonaan tallaabo adag. Waxaan u digaynaa mas-uuliyiinta iyo cid walba ee isticmaasha qoryahaas inaan mamnuuc ay ka tahay magaalada Muqdisho wax ka badan qori AK iyo afar askari aan la isticmaalo. Taa cid walba oo ku fogan waxaan leeyahay waxaa laga digayaa inaan la isticmaali karin, sideedii horeyna tahay. Baabuur kasta ee lagu arko inuu qori BKM saaran yahay wuxuu qalqal ku yahay ammaanka magaalada, tallaabana waa laga qaadi doonaa.
Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu ka hadlaya arrimaha mootooyinka ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Afhayeenku wuxuu carabka ku dhuftay in magaalada Muqdisho aan laga ogoleyn mooto aysan wadin darawalada iyo dadka saaran koofida badbaadada ee loo yaqaano helmetka. Afhayeenku waxa uu tilmaamay in darawalada mootooyinka kaxeeya ay ku qasban yihiin inay ka fakeraan ammaanka iyo badbaadada darawalka laftirkiisa iyo dadka ay wadaan. Afhayeenku waxa uu sidoo kale tilmaamay in mootada bajaajka loo yaqaano aan lagu raaci karin wax ka badan saddex qof iyo darawalka.
Mooto fekonna laguma raaci karo wax laba qof ka badan sida sharciga uu qabo. Labada qof ee wada mooto fekontan waxaa waajib ku ah in labadaba wataan koofiyadda gargaarka. Haddaba laga bilaabo 25-ka bisha Janawari wixii ka dambeeya mooto lama wadi karo aan loo wadanin koofiyadda gargaarka. Intaas fursada waxaan u siinaynaa inay koofiyadda soo iibsadaan oo ay ku wataan. Dadka mooto fekonta wada ayaga naftirkooda waxay u baahan yihiin in naftooda laga ilaaliyo halisaha ay wajahayaan xilliyada ay rugmato mootada. Sidaa darteed sida sharciga adduunkaba uu qabo, sharciga caalamkana uu qabo, mooto fekon ninka wadaya waa inuu wata koofiyadda gargaarka. Sidoo kale mootada bajaajada waxaa lagu amrayaa ayaguna in mooto bajaajka tirada loogu talagalay wax ka badan aan la saari karin. Sida ciidanku ay soo qabteen mootooyin la saaran yahay caruur tiro badan iyo hooyadood famil dhan saaran yahay, oo haddii ay rugmatana ilmo badan ay gacmaha kaga jabeen. Taa bilcagsi marka waxaan leenahay mooto bajaajka saddex qof oo dambe iyo darawalka wax ka badan laguma raaci karo. Ciddii lagu arkana dembi waayo, tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono.
Afhayeenku wuxuu ka digay in sharcigaas ciddii khilaafta sharciga la horgeyn doono.
Sidoo kale mooto bajaaj laguma raaci karo tirada ka badan. Ma jiro qori booba oo lagu arki karo baabuurta istaafyada. Qoriga aakaa qori aan ahayn laguma arki karo. Dhammaan tallaabooyinkaasina ciddii lagu arkaa waxay mutaysan doontaa ciqaab adag. Waana mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.